Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad kaga bogan doontaan inta aan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda dalka Turkiga. Magaalada Muqdisho oo sanadihii dambe sameyneysa koboc dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhismaha. Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo khudbadii Jimcaha kaga hadlay fadliga maalinta Carafada, isagoo muslimiinta ugu baaqay inay ka faa'iideystaan maalintaasi. Suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq la xiriira dhanka iibsiga xoolaha. Magacaygu waa Raqiiruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada aad dabada dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda dalka Turkiga. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Geeko e maalin jimaae, 8-ka bilo toddobaad 2022, may marane madaxweynaha dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, habooqday wafdi ballaaran oo kuhooyeen Turki oo ina iska jaraan muxsiniin iyo hay-ad shalduwan oo an kooyeen dadka dhibaataysan ee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed, intii oo caawiyaan intii maadaama marana hanifoolata ama bariib ata maalintii ciidi, intii maalintii ciida waliba masaakiin e dhibaataysan ee deegaanadan ka nool ku farxiyaan. Markan yo i madaxweynaha may weeldhadeena, may laray wadada leedan dheer oo dhinacyo badan taabadow, mayna may laray ballan qaadana intii Soomaali guud ahaan, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed, ku kaalmay doonaan mashaariic shal duwan oo mashaariic horumarineed iyo mashaariic gargaar intaba. Way ogniina intii Soomaaliya guud ahaan abaar doran ka habsati, deegaanadan Koonfur Galbeedna si goone ah intaa badahayta. Markaan walaalnyogen may laraay may hamuujiyeena walaalnimo fayla oo intii las kaalmaya. Markaan waa dadkinka horey yaa era korna oo Soomaaliya mar walba kaalmayahay, iyadan mahadsanyin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana may diyaaran ata mar walba may la raay dadkiisa oo kale intii laha dhawaaye, gacmo furon laha dhawaaye, la shaqeey, shuruudaan la shaqeey, laha dhawaaye. Markaan anoo ka hadalo magaca Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ma iitan dhawaayane qof walba muslim ah, muxsin ah oo ankooyaw intii walaalnyo kaalmay oo gacan walaalnimo si dadkan ka jaran kaamate, haan isbitaale ka jaran, haan dhibaataysan, haan maalin walba ha ku qaxayaan gobolada sida Bakool iyo Baay qeybo kumad ah iyo Shabeellooyinka ha ku qaxayaan iyo Soomaaliya guud ahaan, inti gacmo gacan walaalnimo lahan lanfadii eedan codsadaana. Insha Allah dowladdana may mar walba diyaaran hata inti hadhawaayta. Insha Allah may rajeynaa dadkan walaalnimo dhibaataysan intii wada kaalmaynan. Walaalahan Turkiga oo hamiin imaalan aan teegin intii walaalnimo Soomaaliya kaalmayaanna maylana eed eedan mahadsantin, maalkin, awlaadin iyo camalkin inta Ilahay siin barakaay. Baaraka Allahu fiikum. Maysin Allahumma a'ti mufiqan khalafan, Allahumma a'ti mufiqan khalafan. Anoo marna ku faa'iidaysado fursadan, ma inta hambaliye han ku jeediyey Soomaalida guud ahaan meel walba rogaan, gaar ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeed ka nool dal iyo dibadba. Baaraka Allahu fiikum. Maysin lana ciidan iidiya Ilaahayni geysi caafimaad, barwaaqo, amni, Ilaahayna wada si cimro dheer oo caafimaad leh. Ma inis rajeeyane ciid farxad leh, ma inis rajeeyane masaakiinta intii wada kaalmaynaan. May Ilaahay ku rajeeyana insha Allah Ilaahay roob midraar eh inta Ilaahay niinsheena, abaarta Ilaahay arag ninka bedela, colki iyo aafaadkana Ilaahay may la raay barwaaqi iyo amni ninka bedela. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra jaza.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sanadadii dambe sameyneysa koboc dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhismaha ah.
Sidoo warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Sayid Cali Taatiko.
Magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe sameynaysay kobaca dhanka dhaqaalaha iyo dhismaha ayaa waxaa jira haddana isdhexgal ay sameynayaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo kuwa magaalada Muqdisho. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan arrimahaasi isdhexgalka wax ka weydiinay Injineer Daahir Guuleed oo ka mid ah ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida.
Muqdisho waxaa laga dhigayaa meel aan la iman karaynin, meel uu Shabaab joogo, meel dadka lagu dilo, meel qabiilku uu dilooday baa dadka loo iftiima looga dhigayay. Laakiin reer Jigjiga markii ay yimaadeen waxay ogaadeen waxaan inuu siyaasadaha political dadka Soomaaliyeed loo kala fogeynayo, caasimaddii Soomaaliyana ay tahay, dadkuna wada degan yihiin. Halkanna waxaa degan dad badan oo gobolkaas Jigjiga ka yimiday baa jooga. Guddigaas ka yimid ee Jigjigana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddiga rugta ganacsiga ee Muqdisho ama Soomaaliyana waxaan leenahay waad mahadsantihiin martiqaadka aad u samayseen, soo dhoweynta aad u samayseen. Beelaha Mudulooda ee soo dhoweeyey waftigaana waxaan leenahay waa laydinku lahaa, waajibkiinnii Soomaalinimana waad gudateen. Jigjiga iyo Muqdishona in la mataaneeyo waa wax ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto. Dadkuna meel kasta waa la wada degan yahay, kuwan Muqdisho deganay Jigjigana waa degan yihiin. Haddaan hoos dhigoon xitaa qabiilka idhaahdo, dee beesha Hawiye way degan tahay Somali State, caasimadooda waa Jigjiga. Kuwan Jidwaaqna caasimadoodu waa Muqdisho. Marka dadka yaan laga dhigin waxaan dee macquula yaan laga dhigin. Waa la isu imanayaa, labada goofna way isu imanayaan. Reer magaalo kastana Ilaahay reer buu ku abuuray, tanna Hawiye Ilaahay ku abuuray, Jigjigana Ilaahay Jidwaaq buu ku abuuray. Marka waa wax caadi ah, labadaa beelood oo isu yimaadaana nabadgelyo ayay dhalinayaan, wanaag fara badan ayaa ka dhalan doona, ummadda Soomaaliyeedna ay arki doonaan. Midhaha markaa dhashana ummadda Soomaaliyeed ayaa guran doonta. Muqdisho waa wadnihii ganacsiga Soomaaliya, waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed. Jigjiga iyo Muqdishona waa mataano, waana la mataanaynayaa. Reer Jigjiga maalgashi ayay ka samayn doonaan magaalada Muqdisho, reer Muqdishona maalgashi ayay ka samayn doonaan magaalada Jigjiga. Diirka la dhisay ee beenta ayaa loo kala dhisay ummadda Soomaaliyeed iyo huhaada iyo beenta iyo warka aan jirin ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo, dabkaas beenta ee lashadeena wuu damay. Muqdishona waa nabadgelyo, waa caasimadeennii, Jigjigana waa caasimadeennii, waana la isu imanayaa. Waftiyaha isdhaafi doona. Hadda fariin keliya bay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed soo gaadhsiinayo. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa albaabka Jigjiga sida ka Muqdisho uu furan yahay ayuu ummadda Soomaaliyeed dhan u furan yahay, qofkii maalgashanaya, qofkii degaya, iyadoon la odhanay reer hebel baa tahay, iyadoon lagu xidhayn xaggaad ka timiday. Weliba Jigjiga waxay dheer tahay Muqdisho dhul baa la siinayaa qofkii imanaya, dhul bay dowladdu siinaysaa ama ganacsato dhul baa la siinayaa bannaan hadduu warshad keenayo, hadduu cilmi kala wado qofkii dhulna waa la siinaya, weliba waa loo dhisaya. Weliba qof dadka imanaya la odhan maayo ganacsataan Muqdisho ka yimid ama koonfur Soomaaliya adigu sidaa yeel, meeshuu degi lahaa baa la siinaya, hadduu warshad iyo hadduu gaadi wato waa la siinayaa, waana muwaadin Soomaaliya. Wax shuruudoo lagu xidhayaana ma jiri doonto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa war farxad leh, arrintaana la soo dhaweeyey ayaan leenahay, sidaa ayaa loola soconayaa. Haddaan dib ugu noqdo arrinta labada beelood, beesha Mudulood ee beesha Hiraab iyo beesha Jidwaaq, dad walaalaa weeyaan, dad ehela weeyaan, dad xaggaana wada degan weeyaan, xaggana wada degan weeyaan. Jidwaaqna koonfurta waa degan yahay, beesha Hiraab iyo beesha Muduloodna xaggaana waa degan yahay. Waa dad Soomaaliyana wada degan, Soomaaliya Statena wada degan oo walaalaa oo aan la kala celin karayn oo walaalaa weeyaan. Ciddii ka xun ee odhanaysa Hiraab iyo Jidwaaq oo isbaranina, dee iyaga ceerka roobkoog. Jigjigana waxba laga weydiin maayo dadkaas, Muqdishona waxba laga weydiin maayo. Reer Soomaaliya State iyo reer Jigjigana waxaan leenahay albaabada Muqdisho way furan yihiin. Anigaa gudaheeda jooga idinkala hadlaya. Huhaadan iyo beenta laydiin sheegaya waxba kama jiraan. Muqdisho waa magaaladeenii, waa magaalo nabdeed, qabiil kama jiro, cuqdad kama jiro, cid la beegsanaya ma jirto. Waa goob ganacsigu socdo, waa goob habeen iyo maalin dadku ay soconayaan. Taana markhaati waxaa iga wafdigii Jigjiga ka yimiday. Markii ay imanayeen waxaa la yidhi meesha la tegi maya, yaan la tegin, yaan la tegin, waa laydin dilayaa, waa laydin qaarjinaya. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa oo ay caddayn doonaan ragga maanta Jigjiga joogaa in Muqdisho meeshay doonaan ay marayeen. Waxay la kulmeen guddiga ganacsatada, waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka ee Mudulood ama Hiraab bay la kulmeen, guddoomiyaha aqalka sare ay la kulmeen, xubno baarlamaan ay la kulmeen, iyagoon istaaf fudan ayay socdeen. Xaalkuna waa noocaas weeyaan, arrintuna waa noocaas. Anigu aad iyo aad baan ka Daahir Guulad ahaan ugu faraxsanahay inaan arko reer Jigjiga iyo reer Muqdisho oo sheekaysanaya, oo qoladaba qolada kale ay ku faraxsan tahay, qoladaba qolo kale ay ku soo dhaweyso. Waxaan rajaynaynaa Jigjiga inay noqon doonto santarkii ganacsiga, maadaama dhulkaasi dhul khayraad badan leeyahay, wax badan aan laga qabanin, maalgashi badan u baahan yahay. Caasimadeennii Muqdishona lacag baa taallaa, lacagaad fara badan baa taalla, lacagta fara badan ee taallaa waxaa u baahan Somali State.
20-ka milyan ee Somali State degan ayaa u baahan dhulkaas. Somali Statena ummadda Soomaaliyeed wax badan fikir kama haystaan.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa khudbadii Jimcaha kaga hadlay fadliga maalinta Carafada, isagoo muslimiinta ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalintaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana, sheikha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wa afdalu ayaami alusbuuc, maalmaha toddobaadka waa maalinta u fadliga badan ee cibaadaadka gaarkaana la sharciyeeyey, lagana dhigay maalin ay ku jirto saacad qofka Ilaahay barya Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu ka aqbalayo. Isla markaa maalinkan maanta ahi waa yowmu Carafa, waa maalinkii Carafa, maalinkii sagaalaad ee bisha Dilxija. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala arrimo badan uu ku gaar yeelay. Waa maalin laga dhigay rukunka u weyn arkaanta xajka, ilaa uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Waa maalin ka mida bilaha xajka, Ilahay uhi: alxaju ashhurun macluumaat. Waa maalin ka mida ashhurulxurumka, bilaha xurmada gaarka Ilaahay u yeelay. Waa maalin ka mida 10-ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxija ee camalka saalixa ee qofka muslimka ahi uu sameeyaa uu ka fadli badan yahay acmaasha saalixa ee wakhtiyada kale la sameeyo. Waa maalinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaystiray diin alislaam, nicmadiisana ku taam yeelay muslimiinta dushooda. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nin yahuudiya baa u yimi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuu ku uhi: aayad kitaabkiina ku taalla haddii annaga naloo soo dejin lahaa haddaanu yuhuud nahay, maalinkaa ciid baanu ka dhigan lahay. Waa aayadee buu uhi? Aayadda aynu akhrinay buu u sheegay ee Rabbi uu leeyahay: maanta ayaan diinta idiin dhammaystiray, nicmadaydiina dushiina aan ku taam yeelay. Wuxuu yihi: maalinkay soo degtay iyo makaankay ku soo degtayba waan garanaya. Unzilat cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam yowma aljumuca huwa waaqif bicarafa. Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey maalin jumco ah isagoo Carafo taagan fii xajati alwadaac. Yowmu Carafa waa yowmu ciid liahli lmowqif. Dadka taagan maanta Carafa ee xujaajta ah ciid buu yahay, suu rasuulku sheegay calayhi afdal salaatu watasliim. Waa maalin soomka la soomaa uu aada u fadli badan yahay. Wa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada radia allahu canh ana nabiya calayhi salaatu wasalaamu qaal: wasawmu yowmi Carafa yukafiru asana almaadiya waasana alqaabila. Soomka Carafa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafaa sanadkii tegay dembigiisa, ka soo socdana dembigiisa Ilaahay waa ku dhaafaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen macnaheedu waxa weeye dembiyadu Ilaahay kaga ilaaliyaa qofka sooma Carafa. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waana sida xadiidka daahirkiisa waafaqsane, dembiyada uu samayn doono Carafo dabadeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soomka Carafe ka horreeyey uu kaga dhaafa. Wa fadlullaahi waasicun. Yowmu Carafa waa maalin duco oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi kama fi Tirmidi: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duco iyo baryo Ilaahay la baryo waxa u khayr badan inta lagu ducaysto maalinka Carafa. Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaanu nidhaahno nu Ilaahay ku xusno, Rabbina aanu ku barino, waxa u sarreeyo u sita laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waa kalimatu tawxiid, waa keliyeen Ilahay aad keliyeynayso, ammaan Ilaahay aad ku ammaanayso waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa fii daatihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatih wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa axkaamih. Waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala aad ka nasahayso ood ka hufayso inay cidi shuraako la noqoto, ay wax la wadaagto. Waa baryo yaanad si toosa Ilaahay waxba u weydiisan, laakiin Athanaau cala Allahi subxaana wa tacaala sababu liicطaa'i illahi subxaana wa tacaala min karamih. Ammaantad Ilaahay ammaanta waxay sabab u noqotaa Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa inuu wax kaa siiyo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalku uhi Nabiyullaahi Yuunus isagoo ku jira nibiriga calooshiisa, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, wuxuu uhi ducaau dinnuun maa dacaa biha daacin ila istajaaba allahu lahu. Wax baryaa ama su-aal toosina kuma jirto, haddana rasuulku calayhi salatu wasalaam duca ayuu ku sheegay. Waxaa la gudboon qofka muslimkaa ee Ilaahay maalinkan qiimaha badan soo gaadhsiiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqo. Culimadu markay ka hadlayaan udxiyada, asbaabaha loo jideeye, loo sharciyey, waxay ku daraan shukrullahi cala alxayaat, mahadnaq Ilaahay aada nolosha uga mahadnaqayso. Udxiyadii hore Ciidul Adxaa ayaad joogtay, yowmu Carafaad sanadkii hore noolayd, ood fursad u haysatay dembi iyo khalad waxaad gashay inaad Ilahay uga toobad keento, ood fursad u haysatay inaad samayso acmaal saalixa oo sahay aakhira kuu noqota. Ilaahay wuxuu kugu nicmeeyey haddana sanadkii ka dambeeyeyna inaad noolaato ilaa Carafadii iyo ciiddii ka dambeysayna aad gaadhay. Wa hadihi nicmatun cadiima.
Suuqyada xoolaha ee magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la xiriira kala iibsiga xoolaha. Haddaba warkan waxaa mar kale magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Iyadoo loo diyaar garoobayo dabaaldega Ciidul Adxa oo ay saacado keliya naga xigta ayaa waxaa isbeddel weyn ku imi qiimaha la kala siisto xoolaha nool. Baydhabo waxaa aad u hooseeyey toddobaadyo ka hor qiimaha la kala siisto xoolaha nool, balse waxaa maanta uu isbeddel ku yimi qiimaha la kala siisto xoolaha. Qaar ka mid a dilaalinta xoolaha oo in muddo ah kala iibinayay xoolaha ayaa ka warbixiyey kala duwanaanshaha qiimaha la kala siisanayo xoolaha nool.
Dalaaleyda suuqa xoolaha kumadaashana.
Hay Abshirow, dalaaleyda suuqa xoolaha maadaama aad kumidata, geek waranba qaybtaada qaabilsante?
Suuqa xoolaha hoola jegeeka gaalo iida gaalo inta kore ragisaanga, laakiin idi hata gaalo.
Gaalo qaybta dalaalku ay tahay?
Irinka dalaalku ah.
Hay, irinka ku waranba marka?
Irinka idi hor ragisaay, laakiin hata gaalo.
Haye, marka birimada sugunta teersa?
Barimada 2 milyan walo la gaday, ani bayraabta gaday 2 milyan 3 boqol la gaday, teersana milyan 9 boqol, milyan 8 boqol la gaday.
Haye, marka ma isbedela jara marka?
Hada abaarta saasay yaa kalafta biya jar ma wakala ta abaar kintaay ma jar walan saas baris wala ma mala wadanka abaare saasalan shana shana.
Awal meegala sii jaray?
Hata awal hor 2 milyan 8 boqol, 2 milyan 5 boqol la gadi jaray, hata 8 boqol 9 boqol hata la gaday intii idun langal.
Haye, hadda iidi madi lah galin?
Idin goto si hore kana 2 milyan bayo la gaday.
2 milyan la gaday. Haye.
Marka kan sugudada 9 boqol 8 boqol la gaday, kan hoos 6 boqol 7 boqol la gaday.
Haye.
Qiimaha loo intaasu iyada aan sarey maadaama ulxiyad maarnayba koyti, alxamdulillah, abaar badan marti, laakiin baashe maarnayba si abaar marti iyadan faylay, alxamdulillah, holiya iyadan faylay tada qiimisha iyadan faylay. Bariimaha waqti dhawaad intii maarnayba arafada la galay qiimaha iyadan isbedelay, macnaha goorrin walaan liin wale qiimaha iyadan isbedelay hadda iyadan faylay.
Haye, marka hadda soo ku dareemahay?
Hadda dhaqaaqsha iyadan faylay, dhaqaaq iyadan faylay hadda.
Haye, marka birimada awal meeqa?
Bariimada awal maarnayba 3 milyan 3 5 4 yala gadaay, hadda 7 milyan 7 5 8 la gadaay hadda. Suguntadana 5 milyan 5 5 li yala gadaay. Baytiya maarnay ba teersada inka dambaytona 3 5 4 meelo la gadahayeen. Dhaqaaqsha iyadan faylay hadda, maasha Allah, iyadan faylay.
Dadka oo dalaaleyta suuqa hoola ka shaqeeyo ana marka loodan hata dhawaantan galab qiimasha eedan liidadi hadda may la qiimada looda bariimada 6 milyan, tan suguntada 4 milyan 500, tan oo kiigda 3 milyan ilaa 200 sibisi DJ shal ay leeyo. Haddii isbedel ti bariime hata dadan walfado jaro oo gaado ti bariime DJ faylay 7 milyan la gaday, 6 milyan la gaday, tan kala suguntada ayaan 4 milyan 500, 3 milyan 500, 3 milyan. Awal 2 milyan 7 boqol, 2 milyan 8 boqol, 2 milyan 3 milyan dhatunayad.
Sidoo kale waxaa nala hadlay qaar ka mid a dadka u yimi suuqa si ay xoolo udaxyada ah u iibsadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Magacay mayla ray Maxamed Axmed Cabdulaahi Ustaad Sanweyne iyo liinkase magaalada Baydhabo roogna. Taariikhdu waa 9aadka bila Carafa iyo lakajara bilaah toddobaadnamay marahaytees maalinta sideedaad marahayt, insha Allah tacaala. Suuqa xoolaha roogna may baan koynay ini xoolaha wada gadana, insha Allah, oo si unan ka carafaysana. Hata weli wiidayahaaye walaa kormeerahaaye ay ilaaliyahaaye, weli walma gadana, laakiin insha Allah taala hadda fadaa inaan gadad waa qiimaha weydii. Awalna telefoon hasku marii mayba warbixinta iyo deeraha ay tahay awalan diq xoolaha raqiis haayeen, laakiin hadda walaaw yar sicirso karan korankahi walaaw yar qaali owen maadaama dalabka badadi.
Xoolaha dalka ayaa waxaa aad u saameeyey abaarihii dalka soo maray, kuwaasoo qiimaha xoolaha hoos u dhigay. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiya Maxamuud ee stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Intaan war ka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.